Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu qaybtan ku eegi doonaa Ruushka iyo Shiinaha oo imika bilaabay qorshe madax xanuun ku noqonaya Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka. Bilowga toddobaadkan, wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ay waraaqo isdhaafsadeen hogaamiyaha ugu sarreeya dalkooda ee Kim Jong Un. Tilaabadan ayaa lagu soo beegay sanad guurada madax bannaanida Kuuriya oo ku aadan Agoosto 15-keeda, kuna mudaysan markii Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti ay Kuuriya oo markaa wada jirtay ama hal dal isku ahayd ka xoreeyeen addoonsigii Jabaan ay ku haysay muddo 35 sannadood ah. Ha yeeshee, Putin oo raadinaya saaxiibo cusub oo ka fog ama lid ku ah galbeedka ayaa iskaashi cusub u wadacay North Korea, sida inay xitaa shaqaalahoodu ay ka qayb galaan dibudhiska waxa uu ku sheegay Jamhuuriyadda Donetsk iyo Lugansk oo ah gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Shiinaha oo isna siyaasad ku xumeyn ah oo saameyntiisa lagu wiiqayo iminka ka wajahaya galbeedka ayaa la sheegayaa inuu isna wadada oo kale qaadi doono oo uu xiriir furan oo dhinac walba ah la yegleeli doono North Korea, oo ah dal gees la geliyey oo ay galbeedku si kaas u jaliyeen, iyo dal kasta oo ay galbeedku u arkaan mid fangoran oo aanay isfahmaynin, sida Iiraan, Cuba, Venezuela iyo wixii lamid ah. Dhowr sannadood un ka hor, Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhu waxay ugu yaraan xoogaa diyaar u ahaayeen inay la shaqeeyaan Maraykanka si ay cunaqabateyn ugu soo rogaan laftoodu North Korea, si loo xakameeyo horumarka ay ka sameynayeen dhanka nuclearka iyo gantaalaha baalistiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha. Yeelkeeda, xaaladaasi haatan ma jirto kadib bilowga dagaalka Ukraine oo lagu daray dalabka Maraykanka ee ku qotoma in sidoo kale la isku dayo in la xakameeyo cududa soo kacaysa haatan ee Shiinaha. Waxay taasi la macno tahay inaanu ku jirno jawi caalami ah oo dhowr geeso, halkaa oo ay quwado badan oo waaweyn ku hardami doonaan saameynta guud ee caalamka iyo baarqabkii horboodi lahaa geela adduunka. Tilaabadan cusub ayaa muujinaysa in Shiinaha iyo Ruushku ay si toosa dib ugu fureen faylashii dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo si rasmi ah u bilowday in yar uun kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee Yurub, ama waxay dadka qaar u yaqaaniin dagaalkii labaad ee adduunka, sannaddii 1945-kii. Wuxuuna guulguulkaasi soconayay muddo 44 sannadood ah, min Maarso 12, 1947-kii ilaa Disembar 26-keedii 1991-kii. Waxa ay sidoo kale tahay inaan laga ilduufin in Midowda Sofiyeeti uu ahaa dalkii abuuray Kuuriyada Waqooyi si uu u fidiyo nidaamka shuuciga ah ee galbeedka la hardamayay xilligaasi, waxaana uu senaariyahan cusub ka dhigan yahay madax xanuun hor leh oo u bilaaban doona Maraykanka iyo galbeedka oo loo arko kuwo dab ku ciyaaray marka ay timaado qaabka ay u wajaheen dagaalka Ukraine iyo sida ay u yaraysanayaan dalalkan waaweyn ee Ruushka iyo Shiinaha. Labadan dal ee Kuuriyada Koonfure iyo tan Waqooyi ayaa dagaal ay dunidu ka qayb gashay, xitaa Qaramada Midoobay, waxa uu dhexsaday min Juun 25-keedii 1950-kii ilaa Luulyo 27-keedii 1953-kii. Waxaana markii dambe labada dal oo isku dad ah isku dalna ahaa lagu kala qaybiyey dhigta 38aad oo haatan u ah xad aan rasmi ahayn, maadaama aanay abid dhex marin xabajoojin rasmi ah oo ay kala seexdeen. Waxaana Kuuriyada Waqooyi oo ilaa imika gaar uga faquuqan dunida inta badan muddadaa xukumayay Kim Jong Un oo iminka jooga, awowihii Kim Il Sung iyo aabihii Kim Jong Il. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.